Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali Doojiye, iyo guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Xalana Daahir, ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, madax dhaqameed, badi taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, waxgarad, xildhibaano, siyaasiyiin iyo maayarkii hore ee degmada Burco, Maxamed Muraad, iyagoo soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, siina sagootiyey guddoomiyihii hore.
Ismaaciil Xalane oo guddoomiyaheennii hore aynu jeclayna waxaan ugu ducaynayaa meel wanaagsan. Mukhtaarna waxaan leeyahay, shaarkii xisbiga laguu geli, magaaladaadiina waad joogtaa iyo gobolkaagii, waxaa lagaa doonayaa inaad xisbiga kor u qaaddo.
Ismaaciil Xalane oo aan uga markhaati kacayno xisbiga u soo shaqeeyey, maanta ninkii ku habboonaa in loo magacaabo guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Abu Axmed, waa la asiibay baan isleeyahay.
Kulmiya ma aha maanta mid loo baqayo. Kulmiya maanta alluun baa rogi karaa. Waxaa hogaaminaya halyeeyadii qaranka, waxaa majiraha u haya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan u sii sakootiyaynaa Ismaaciil Xalane, guddoomiye hore ee gobolka. Waxaananu soo dhoweynaynaa Mukhtaar Axmed Cali.
Waxaan u gudbinayaa anigu iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa, Kulmiye guntiga u giijiya.
Ismaaciil Xalane aad iyo aad buu u soo shaqeeyey, isagoo xilli adag la kulmay, xisbiga meel fiican buu soo gaadhsiiyey. Mukhtaara waannu ku soo dhowaynaynaa, waannu kula shaqaynaynaa.
Guddoomiyihii hore ee xusbiga, Master Ismaaciil, aad iyo aad baannu ugu ducaynaynaa. Mukhtaarna waxaan leeyahay, waannu ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa si hagar la'aana.
Waxaa laguu dhiibay xil weyn oo qaran, u diyaargarowdo mas-uuliyaddaa culus.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub, soo dhowow.
Mukhtaar Axmed isagana waanu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka aad qabatay ee ballaadhan.
Mukhtaar oo xilka la wareegaya waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Master Xalane oo hawl badan soo qabtay, waxaan leeyahay waanu kusii sagooteennaa.
Guddoomiyihii horena waa sii sagootinaynaayo, isna shaqadiisii waa qabtay. Guddoomiyaha cusubna waanu ku soo dhowaynaynaa isaguna saaxada xisbiga ee gobolka Togdheer.
Waxaa lagaa filayaa inaad oday noo ahaato oo aanad buubin. Guul baanu rajaynayaa Kulmiye.
Dee 50,000 oo cod baa yaallo, maayirnimaanu ku ilaalin jirnay horta Kulmiye ahaan, laakiin maanta waxaa la yidhi guddoomiyaha xisbiga ku ilaaliya 50-kii kun. In xisbigii gartay inaan noqdo musharaxii xisbiga ee maayirnimada golaha deegaanka, waan ka mahad celinaya arrinkaa isagaa, laakiin dee kamaan hadhin.
Ismaaciil guddoomiyihii sida weyn uga qayb qaataan ee hanaansan doorashadii uu xisbiga Kulmiye ka galay gobolkan Togdheer. Mukhtaar Aw Axmed kolle xisbigii uu ka yimi ee la odhan jiray Waddani, waxaa la hubaa horta inuu naafanayo, waa la hubaa.
Mukhtaar oo ku soo dhowow xisbiga Kulmiye. Xisbigii Kulmiyaa midigta lagaaga riday. Leeyahay Kulmiye waa xusbi guulo badan iyo tacab badan dhaliyey.
Waxaanu leenahay, sidii horeba lagugu duceeyey, nin maamullo badan oo kala duwan soo qabtayna waa tahay, miyo lagaaga warwari maayo iyo shaqadiisa.
Guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Xalana Daahir, iyo guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iminka loo soo magacaabay ayaa sheegay inay ka wada shaqayn doonaan horumarka iyo guusha xisbiga Kulmiye.
Xisbigu wuxuu ka shaqeeyaa siyaasadda xisbiga ee gobolka, wuxuu ka shaqeeyaa isku haynta dadka iyo taageerayaasha xisbiga ee gobolka. Waxaannu ku dadaalanay oo aannu isku ilaalinay taageerayaashii xisbiga dee inaan maaragtay marnaba wax ka imanin. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanay muddadaas sanadka ayaan joogay inaan hal xaflad oo la yidhi waannu ka baxnay Kulmiye gobolka Togdheer lagu qabanin.
Waxaan u mahadnaqayaa ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyo madaxda xisbiga dhammaan oo ii igmaday inaan noqdo guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye. Xafladay ku dhiganayeen qolada Waddani, gobolkeennana ay isku baarigayaan. Waxaa hadhaysu ahayd laba qodob. Mid wuxuu ahaa Burco way qaybsan tahay, Burcaannu midaynaynaa. Waar Burco miyay qaybsan tahay? Burco waxaan leeyahay xaal siiya. Waddani wuxuu ka soo hor jeestay in dekedda la dhiso oo la maalgeliyo. Wuxuu ka soo hor jeestay in airportkan inoo dhiso. Rajada shacabka marnaba la odhan maayo, laakiin waa rajaxumada iyo guuldarrada qaranka ayuu ka shaqeeyaa.
Wasiirka cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan oo ugu dambayntii munaasabadaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye Soona dhoweeyey guddoomiyaha cusub.
Guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye Ismaaciil Xalane run ahaantii wax badan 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 buu soo qabtay. Guddoomiyaha cusub Mukhtaar Aw Axmed isaguna waa sidoo kale, waa kadaalik, waa nin reer Burco ah oo run ahaantii maanta xisbiga wax weyn weyn ku soo kordhin doona.
Guddoomiye Ismaaciil, waad soo shaqaysay, maadaamaad labadii ee doorasho isku sidkanaa aad ka soo baxday, habeen iyo maalin aad soo jeedi jirtay, aan markhaatina ka ahaa. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay ku soo dhowow.
Xisbigaagii baad joogtaa, adiguna waad sheegtay intii aad soo shaqaysana waad ku mahadsan tahay, inta dambena inaad shaqayso mustabaadka noqoto ayaa lagu caleema saaraye. Ismaaciilow, adiguna intaa guddooma, adiguna Ismaaciilow kaalinta laguu dhiibay Mukhtaarow waa biyo culusti weeye. Waxaan u malinayaa inaad halkii hore adiguna inaad ka sii wadi doonto.
Cabdirashiid Timir, maqalmuuqa caalamiga ah ee Horn Cable TV, Burco.